Barasaabka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Burco ayaa deeq kala wareegay ururka midnimada hablaha ee gobolka Togdheer. Deeqdaasi ay ugu tala galeen cisbitaalka guud ee magaalada Burco, waxayna ka koobnay deeqdaasi 100 sariirood iyo furaashyadoodii iyo welibana qalab kale oo loogu talagalay in dadka xanuunsanaya dhiigooda lagu cabiro. Ugu horeyntiinba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida ururka Midnimo ee hablaha gobolka Togdheer.
Waxaanu halkan ku doonsiinaynaa cisbitaalka Burco 100 sariirood iyo 100koodii furaash iyo 50 mishiinka yaryar ee lagu cabiro dhiigga ah. Waxaa soo bixiyay hablaha gobolka Togdheer ee Birmingham. Way nagu soo rafatay runtii alaabtaasi. Waxaanu ku talagalnay inay Oktoobar timaado, laakiin xanuunka jira aawadeed ayaa maraakiibtii iyo kontiinaradii ay delayed sameeyeen. Waxaa nagu kaliftay inaanu bil dhan delayed noqono. Transport baan jirin adduunka oo wax kala soconaya ma jiraan. Marka taana waanu ka cudur daaranaynaa. Waxaan halkan ka codsanaya on reer Burco fariin yar u marinayaa. Reer Burco dee qurbajoog waxay horta idinka dalbayaan inaa u ducaysaan oo walaadka ugu ducaysaan. Waxay kaloo idinka dalbayaan wax midnimo la yidhaha inaad samaysaan.
Hablahaas waxay iskugu jiraan qurbajoog iyo qaranjoog. Kolana waxaan ka mid ahay qaybta maxay qaranjoogta gobolka Togdheer. Waa 100 sariirood iyo 50 xabo oo ah kii balaseedka lagu cabiri jiray. Maxay ahayday 100kaas sariirood iyo 100kooda furaash iyo 50kaas waxay ugu talagaleen, maxay ahayday, dadkooda, maxay ahayday, patientka ah ee cusbitaalka Togdheer usoo doontaa, maxay ahayday, inay ka helaan caafimaad ama markay xanuunsanayaan yimaadaan.
Dhanka kale, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer Doctor Aadan Casayr, agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco Doctor Cabdi Suudi ayaa u mahad celiyey hablaha ururka Midnimo ee kasoo jeeda gobolka Togdheer, waxayna ku ammaaneen waxqabadka ballaadhan ay ka geysteen cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahad leh, hablaha inoo keenay deeqdan ku midoobay midnimada gobolka Togdheer, qurbajoog iyo qolqoljoogba oy Nimca ka mid tahay. Aad iyo aad waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in deeqdaa ballaadhan aa noo keenteen miisaanka xasanaadka ay idinku daro.
Maanta halkan waxaan isugu nimi aynu u mahadnaqno horta runtii hablahan reer UK Birmingham oo runtii markii u horraysay aanay ahayn ee mar kastaba nala garab taagan inay alaab iyo qalab iyo wixii aan u baahan nahay noo soo iibiya oo noo keena.
Waxaan doonayaa in halkan uga mahadnaqo hablaha jaaliyadda reer UK, gaar ahaan magaalada Birmingham ee Midnimo, oo maanta qalabkan halkan kula wareegayno iyagu soo iibiyey. Qalabkan laynagu wareejinaya ma aha qalab mustacmala, waa qalab barooya ay habluhu soo iibiyeen.
Dee waa iscaawintaasun. Ka halka joogaan wuxuu qaban karo ha qabto, ka xaggaa joogaan wuxuu soo diri karo ha soo diro. Intaasay ku shaqaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hablaha gobolka Togdheer. Weligood iyo lahodba door laxadlay kaga jireen. Dadka ugu badan ee wax soo dira caafimaadka in badan baa la shaqeynaya, dadka ugu badan ee wax soo dira waa hablaha.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.